Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo joogtaan, waa Talaado, 20-ka bisha May, sanadka 2025. Kusoo dhawaada warbixin gaar oon ku eegeyno hub cusub oo argagaxleh oo uu Shiinuhu soo saaray. Intaan warbixintan ku jirno ayaad maqli doontaan faahfaahin la xiriirta wax soo saarka dhinaca militariga iyo tartanka Shiinuhu ugu jiro inuu noqdo kan koowaad. Balse intayna gudagalan, waxaan kaa codsanaya inaad kusoo biirtay kanaalkan YouTube ee Imaan Jaamac oo ku siinaya maalin walba warbixinada ugu dambeeya caalamka, dhacdooyinka kuwooda ugu darkaroon, macluumaad iyo falanqayn isla xilligay dhacayaan. Mar kalese soo dhawaada. Shiinuhu wuxuu qarniga ugu dambeeyey si weyn isugu mashquuliyey inuu noqdo hogaamiyaha dhaqaalaha adduunka. Warshadaha Shiinaha waxay wax soo saarkooda gaarsiiyeen meel kastoo ka mid a meeraha dhulka, ilaa hogaamiyaashii tartanka kula jiray Shiinaha ee Maraykanka iyo Ruushka ay isku rogeen kuwo ku tiirsan wax soo saarka warshadaha Shiinaha. Waqti dheer oo ku jiray marxaladda, ilaa hay-adaha sirdoonka Maraykanka ay ku sheegeen marka la gaaro sanadka 2030 in warshadaha Shiinaha ay noqon karaan kuwa ugu sarreeya wax soo saarka ganacsi ee caalamka. Wuxuu Shiinaha meel kale uga soo baxay dunida oo si dhaqsale hadda wuxuu u noqonayaa hogaamiye sare oo wax soo saarka difaaca ama militariga. Tartanka galbeedka uga imaanaya Shiinaha wuxuu dhaliyay in wax badan oo dacayda laga gudbiyey warshadaha militari ee Shiinaha oo lagu sheegay kuwa aan waxtar lahayn. Tani waxay la xiriirtaa warshadaha militari ee Shiinaha wax soo saarkooda kama aysan muuqan goobaha dagaalka. Balse toddobaadii ka hor waxay Shiinaha u ahayd waqti muhiima markii Bakistan ay si adag u adeegsatay wax soo saarka militari ee Shiinaha oo isugu jiray diyaaradaha dagaalka iyo gantaalada Shiinuhu soo saaro. Iskorimaad waqti kooban socday wuxuu Shiinaha siiyey sumcad waqti badan ka qaadan lahayd markii la xaqiijiyey diyaaradaha Shiinaha uu soo saaray ay adeegsadaan Bakistan inay si awood sare leh dhulka usoo dhigeen in ka badan lix diyaaradood oo kuwa dagaalka ay soo saaraan Faransiiskii oo adeegsanaysay Hindiya. Iskorimaadka u suuragelaya Bakistan inay ku gacan sareyso wax soo saarka militariga Shiinaha wuxuu qof walba ku qasbay inuu si dhow ula socdo warshadaha militariga Shiinaha. Waxaana indhaha iyo dhagaha ka lumay dacaayad kastoo horey looga faafiyey warshadaha militari ee Shiinaha. Guusha Bakistan ay ku gaartay wax soo saarka militariga Shiinaha kadib, hadda Shiinaha wuxuu dunida kaga yaabsaday wax soo saar kale oo cabsi iyo argagaxleba. Shiinaha ayaa isku diyaarinaya inuu la wareego wakhtigan wax soo saarka diyaaradahan duulyaha lahayn ee caalamka, kadib markii hadda lasoo bandhigay inuu Shiinaha dhowaan dagaalada soo gelin doono wax loogu yeeray hooyada diyaaradahan duulyaha lahayn. Shiinaha wuxuu soo saaray diyaarad noocan duulyaha lahayn oo noqonaysa midii ugu awooda sareysay diyaaradahan duulyaha lahayn ilaa hadda dagaalada loo adeegsado. Wuxuu soo bandhigay Shiinaha diyaarad noocan duulyaha lahayn oo loogu magacdaray Chuai Tang. Waa maxay awoodda argagaxa leh ee diyaaraddan ay leedahay? Haddii marka hore dagaalada adduunka ay wacdara ka dhigayeen diyaaradahan duulyaha lahayn oo isugu jiro kuwa isqarxiya iyo kuwa gantaalada ridaba, wuxuu doonayaa wax kastoo hore oo aragnay Shiinaha inuu hadda beeniyo. Wuxuuna soo saaray diyaarad sideeta in ka badan 100 diyaaradood oo nooca isqarxiya oo caloosheeda ay kala soo baxayso si ay u qarxiso nidaamyada difaaca, kadibna ay fuliso howlgallo sax ah oon laga hortegi karin. Waana sababta diyaaradan loogu yeerayo hooyada diyaaradahan duulyaha lahayn. Diyaaradan cusub oo noocan duulyaha lahayn ee Shiinaha uu soo saaray, sida aad muuqaalkan ka aragtaanba, waa diyaarad awood u leh inay hal mar bartilmaameedyo kusii dayso in ka badan 100 diyaaradood oo si wada jira hal weerar u fulin kara. Tan oo la sheegay in looga dan leeyahay inaysan diyaaradan la kulmin wax iska caabin ah oo inta aysan soo gaarin goobta weerarka. Waxaa caloosheeda kala soo baxaysaa boqolaal diyaaradood oo kuwa isqarxiya oo lagu beegsanayo goobaha nidaamyada difaaca, si markaa diyaaradan ay u hesho hawo furan oo aan khatar lahayn oo ay ku fulin karto weeraro wax burburina, siduu soo bandhigay telefishinka dowladda Shiinaha ee CCTV. Awoodda argagaxale ee diyaaraddan ay leedahay waa inay qaadi kardho ilaa iyo 6 tan oo gantaallo iyo hub kala duwana, inta ay u dheertaa inay xambaari karto in ka badan 100 diyaaradood oo kuwa isqarxiya aan duulyaha lahayn, waxayna weeraro ka fulin kartaa masaafo 7000 oo kilomitira, sida lagu sheegay warbixinta telefishinka dowladda Shiinaha uu soo bandhigay. Diyaaraddan qaadatay magaca hooyada diyaaradahan duulyaha lahayn waxaa soo saaray shirkadda warshadaha duulimaadyada ee ay leedahay dowladda Shiinaha, waxaana la sheegay marka ay ka baxdo tijaabooyin kala duwan oo dhowr ah in lagu hubeyn doono ciidamada cirka ee Shiinaha. Telefishinka Faransiiska kasoo baxa ee Euronews ayaa ka falceliyey hooyada diyaaradahan duulyaha lahayn ee Shiinuhu soo saaray, waxayna ku sheegeen inay u muuqato mid meesha ka saari karta diyaaradahan duulyaha lahayn ee Maraykanka, taasoo ka dhigaysa Shiinaha inuu doonayo kadib dhaqaalaha inuu ku guulaysto tartanka warshadaha difaaca. Diyaaraddan Chua Tang waa wax soo saarkii u dambeeyey ee teknolojiyadda Shiinaha ee la arkayo, taasoo u shaqaynaysa hab casri oo awood leh, iyadoo lagu soo aadiyey xilli diyaaradahan duulyaha lahayn ay si deg deg leh u noqdeen qalabka ugu muhiimsan ee goobaha dagaalka. Wargeyska Shiinaha kasoo baxa ee South China Morning ayaa dhankiisa ku waramay in diyaaraddan ay meesha ka saari karto diyaaradaha Maraykanka ee aan duulyaha lahayn ee RQ-4 Global Hawk iyo diyaaradda kale ee MQ-9 Reaper. Diyaaraddan cusub ee Shiinaha ayaa lagu sheegay inay awood u leedahay inay fuliso weeraro cir, dhul iyo bada, waxayna leedahay awood burburin oo ay ku burburin karto gaadiidka ciidanka, goobaha difaac.
Ee ciidanka iyo nidaamyada difaaca. Waa maxay waxa cusub ee diyaaraddan ay awood u leedahay? Waxaa ku cusub diyaaraddan ee aysan lahayn diyaaradaha kale ee aan duuliyaha lahayn ee ay ku qalabaysan tahay, kana dhigaysa mid ka khatar saraysa nooc kastoo diyaaradahan duuliyaha lahayn, waa in goobaha weerarada ay dul imaanayso iyadoo xaqiijisay inay burburisay nidaamyada difaaca ee soo ridi karay. Tan waxaa u suuragelinaya diyaaradahan duuliyaha lahayn ee isqarxiya oo ay ku wadato caloosheeda, oo ay ku khalkhalgelinayso nidaamyada difaaca ka hor intaysan soo gaarin goobta ay nidaamyada difaaca ka soo ridi karaan. Intii lagu jiray iskahorimaadkii u dhexeeyey Maraykanka iyo kooxda Xuutiyiinta ee Yemen ayaa la arkay habab suuragal ka dhigaya in diyaaradahan duuliyaha lahayn laga hortegi karo, markii Xuutiyiinta ay dhulka soo dhigeen tobanaan diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee Maraykanku soo saaro, mar loo arkay kuwo khatar badan leh oo aan loo dhowaan karin, waa diyaaradda MQ-9 Reaper. Laakiin Xuutiyiintu waxay gaareen in in ka badan 10 diyaaradood oo noocaan ah ay soo ridaan, iyadoo mid kastoo ka midan ay ku fadhisay qiimo 33 milyan oo dollar ah. Balse si ka duwan diyaaradaha Maraykanka, midda uu hadda Shiinaha soo saaray waxay leedahay habab khalkhalgelinaya inta aysan imaan goobta ay weerarada ka fulinayso nidaamyada difaaca. Waxay soo ridaysaa boqolaal diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee isqarxiya. Inta ay nidaamyada difaaca ku mashquulsan yihiin diyaaradaha, waxay imaanaysaa goobta bartilmaameedka u ah oo ay si fudud howlgallo burburina uga fulin karto. Soo saarista diyaaradan ee Shiinaha ayaa kusoo beegmaysa iyadoo Shiinaha uu doonayo inuu sare u qaado awoodiisa ciidan. Xaaladaha kale ee qasbaya in si gaara indhaha loogu hayo wax soo saarka difaaca Shiinaha waxaa lagu sheegay inay tahay suurtagalnimada Shiinaha inuu weerari karo jasiiradda Taiwan. Halka argagaxa ugu horreeya laga arkayana waa isla jasiiraddan oo Shiinaha uu u aqoonsan yahay dhul uu leeyahay oo ka go'ay, oo ay tahay in Shiinaha lagu soo celiyo, haddii ay xataa ku qaadanayso si awood leh inuu Shiinaha jasiiraddan maamulkiisa u hoos keeno. Warbixintan ayaa intaasi noogu eg, balse intaynu ka bixin, bal aragtidiina waxaad noogu reebtaan qaybta falcelinta iyo sida u arkaysaan in dunidu hadda u jeestay dhinaca warshadaha militariga, Shiinahuna uu si la mida sidaan u arkaynay xilligii ama qarnigii aanu ku jirnay wax soo saarka dhinaca dhaqaalaha uu hogaaminayay, inuu hadda isku dayay Shiinuhu inuu isagu hogaamiyo wax soo saarka dhinaca militariga ee hadda dunidoo dhan ay u jeesatay. Mar kale intaynu kulmayno, sidaas iyo ammaan Allah.